Soofiyaan nama guddaadha kan.
Ilmaha Yurub joogana kuwaytoosaa loo kolkolinaya kuwa ka
Way maqlaysaa?
Haa.
Oo adag be.
Yaa.
Walaala, maalintii oo dhan waxaa la yidhi anigoo qaar ba iyada iga shaqaysay, ma ogtay?
Haye.
Waxaa la yidhi waan shuba badnaa.
Haye.
Waxaa la yidhi marada yar bayda dib way igu xidho.
Waxay sawiri jirtay.
Waa saa isla burburin jirayo. Waa xanuun badnaa.
Okay. Haye, Nimcoy.
Cidnana way silcin, dhakhtarka xitaa lagama geyn jirin.
Sida ka jira ayaana laba ilmood baa dhintay, ma maqasho, ma aragto horta?
Xagee?
Muqdisho, intay Muqdisho miya, ma garanay meelaha.
Siraasuule, siraasuule maxay isku yihiin?
Yaa.
Siraasuule ma garanaysaa?
Gabadha lugaheeda naag dheer bay noqonaysaa. Naa i dhegeyso, waxaan idhi naagaha dhaadheer baa suulo dhaadheerta, ma ogta?
Nanaatan xagee leedahay wada jire.
Ah, maasha Allah.
Sada may xidhataa? Lix baa aniga ay dheertay, lix. Lix baa dheeray, lix.
Naagaha dhibco laba wiil oo yaryar oo midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, hooyadood iyo aabahood intay ka tageen?
Ha jabin, ha lagu
Hooyadood iyo aabahood intay ka tageen?
Deeqa soo qaado. Deeqa soo qaado, ha lagu jabin. Abaha kaa goblaniye. Haye.
Hooyadood iyo aabahood intay ka baxeen bay gaari isku soo xidheen.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Gaarigay ku dhinteen dee.
Oo see xaraamay lagu dhacday. Anaga xitaa laga finaanaya. Haye.
Waa sariir beerkooda laga soo saaray.
Inaa ila gaari xageeya.
Waa gaari gaariyaal qaraabooda Soomaali guryaha hortooda yaala maagti.
Haa, alaabaa bay isku xidhay. Hooyaday waa tag waaya. Anaa intan isku xidhay kacay may maqlin.
Hee.
Waalay waaye.
Haye.
Ani waa beriga la waaray, anigu qofka xidhay dadka dibadda arkay.
Haa.
Waa beriga la waaray horta ma ogtay?
Alla waa badbaadanin oo meesha naqaska ku dhegay.
Haa, gaarigii waan isku xidhay, ma ogtay?
Haye.
Markaan isku xidhay dadku way ag marayaan, walaalo waan la hadlayaa. Saasaan faraha ku leeyahay. Waa qofkii maqlaya ma laha.
Haye.
Intee xaasidaya.
Alla laa ilaaha.
Ku tirtirsan waa la waxba waan garaacayaa la shaqada lix kalama maqlayo.
Oo waxaas eeg walaal, Soomaaliya ilmo lama koriyo.
Intaa ku xidhan moodaysaa?
Hee.
Afar casho iyo afartoodii maalmood.
Hal maalin bay ku xidhnaayeen.
Laakiin aniga ilaa 8 waan jiray.
Yaa miyaad waarantay walaal? Na wiilasheeda 3 jir iyo 4 jir bay ahaayeen, oksijiinkooda yareed.
Iminka ninkii igu xidhay beriga gaariga Australia ku nooliyey.
Haye.
Ina yara xun buu ahaa, isku daahe. Isku daahe adigu dhowr bilood dhowr sano iga weynaa, ma ilaa buu ahaa.
Haye.
Isku aniga igu xidhay, ana wuxuu ganacsanaya.
Alla laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan xasuustaa gabadh yaro miskiino 5 sano jirto, iyaduna ceel ku dhacday bir.
Yoo gabroomtes ijoollee teetis gabroomte. Obsi obsi rabbiin sii kennu.
Nimcooy, laba ilmood oo midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo ilinka ka baxay hooyadii, balse ay xusuusan weyday.
Ya meesha Afrikada iska xisbin jiri walaalo.
Meherkoodii baa loo keena.
Walaalo, waxaa cidda nala siiyo. Na wala waa na dhigtan xaggaa tag. Orod. Hooyadaha kaa qoblasi naga bax. Hooyada soo hoose. Wax hooyada kuma liini.
Wada dhigtagee waa lug baa layga dhacayaa, juus baa iska laalaadinayaa, kibi baa layga rifayaa, oo aan ii gelinaya kelida.
Way ku weheshanaysaa.
Acuudu billah, biniaadam ma rabaa arag 10 iyo 20 jugood baa lagu sidii arkaysa meesha ka hadlaysa. Kabacdi ilmihi yara maxaa lagu sameeyey? Hoo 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 bi.
Ama Nimco, maxaa ilmaad moode?
Ayo.
Laba wiil oo isku dacaada, laba wiil hal sano kala weyn bay ahaayeen, sab hooya isku aabiyo isku hooyo ah.
Calooshay hurihee.
Oo meedkeedi loo keenay waa maxay de baskii?
Oo dhibada dhibada ka dhashay meeday?
Allah, maa garanay, xataa ma haysataa.
Saadiya oo kuwa hooyada soco muulka iga sabar, muulka bebi. Saacado yar bay haray intii la seexanay walaal furxee ku dhacdo intaas walayaad igu soo jeedeen. Imanka hadday ii soo jeeda fooqaniga xilliga ay fikriga ugu kicisay kacay.
Wallaahi.
Wallahi ka filaa inta cad dhaafay.
Ilmaha ugu dhalay waa mashruuc walaale.
Waa naagta xafaday ku maqnay dhashay.
Yaa.
Xafaday ku maqnay.
Nimca, su-aal baan ku weydiinaya. Gabadheer walaalay xilli hore miyay xaqabtay? Gabadhaada yar subaxii hadda sabtida iyo xad oo kale xilli bay soo kacdaa walaale?
Walaalo, toddobada dee.
Na walaal, hadda wiilasheeda saasay noqdeen. Beriga yaryaraayeen wax badan bay hordi jireen. Hadda ma waxaas meesha waa weynaadeen ba.
Toddobadii soo kacda.
60 iyo 40 waaba la soo jeedaaba, ka waran.
Garanaysa waxa Xilliga ay seexan jirtay ma dhaafta gabadhan.
Hee. Haa, iyaguna waa
Xilligay soo soo jirtay dee meel baan geeyay.
Haa, okay, way la qabsadeen.
Way la qabsadeen. Ilmaha xilliga qaadid ma dhaafaan.
Haa.
Haysta si kasta habeenkii u saameeyay labada habeen ma dhaafayaan.
Walay kartaa. Haa.
Marka xilligooda waa la iska seexiyaaba.
Alla wallahi, labadaa wiil oo yarasaan uga naxay.
Saa naagta dhashay wareeg bay ku maqleen biyo cad.
Gurigay joogta.
Dee meesha Afrika jira xilli laga dargela jiray. Dee la odhan jiray jaw walaal iska baxa. Horta banaanka ku soo ciyaara. Saasharabaad oo dhagax lagu soo laablaabay baa laguu dhiibaya.
Naayaa dadka ku jiraan eegayaa inay qaraabo qasaxi yihiin, haddii kale ku duubaya.
Qaaba dushay naga daawanaya.
Wallahi waa kuu sheegay adi qoy.
Dama inooma shaqeeya mayna og.
Haa, naayaa ahayd beri baa hooyaday guriga nagu xidhay kowdhaaniyo saddex ciyaal oo walaalahay ah.
Haye.
Kadibna mid yara saaxiib ahayn baa rabtay inay noo timaado, annaguna gurigaan ku xidhannahay dee. Markaase waxay aragtay mas gaboobay gaboobay oo sagsaa taagaya.
Iga daa walaal, iga daa.
Markaase gabadha yare deerka eeg guriga nagu sixidha daaradda kowdha. Hooyaday shaqay aaday, way shaqayn jirtay, labada deer bay nagu sixidha. Waxay aragtay wixii oo sidaas u orday alla markaasaa anaa hooynayna hibloonayna hibileyna guriga ka soo dhacana, daaradda ka dhacana maska.
Markaa.
Dee daaradda idigu soo socdaa masku.
Yes, one minute.
Haye, wallahi Soomaaliya waa iska xaraabo.
Baangaaliidha. Bakka xayyaaraatii bunaa anumaa dawwale xayyaarummaa guyyaa horu deemtu gisee naa dawwaltu karaa takkitti jalqaba qophaa'inii seeganu.
Maanta dhan xumada cunay.
Lubbuu achi xayyaara horuu deemtu.
Maanta dhan.
Na dubbisiin bakka xayyaara dhabbadheen seegan. Silaa xayyaarri kasaa boodaa deemu isaa torbaan kana baan
Soo dhawaad weyno.
Hello. Hello.
Nutilleen bakka qophaa'inii kuma achitti yaada gisee seena.
Wiilku miyuu baxay?
Akka kanan gaa hanga gisee beekan lakkoofsi Itoophiyaa keessa yoo onlaayiniin taane hin jirtu.
Seena seena bakka inshallah boru sa'a 6tti nuti qophaa'ee seena achitti. Hogguu achirraa xayyaarraa buute onlaayinii nu seenuu qabda beekaa akka wal agarru dafnee. Oo akkas siriidha jaan hayyee biyya as seente siriidha jaan waa'ee farmaanii dhiimoo natti dawwalta. Yaa akkasitti bakka jirtu walitti illee walitti dhufnaa jechuudha riippoortiin gidduu waan taateef. Sira isumaa teenya rabbi nagaa si haa fidu. Wanni biraa wanta kan jirtu tikeeta hojii maal qabda yaa? Waraqaa bicaamo bicaamo. Kan qabaannaan bakka walitti gaafatan hin jirtu yoo kaasi gaafatan taate haaromsatti deemuu jirtaan obboleessa kiyyaa fuudhee deemuu jirtaan dhumatte.
War asxaabay soo dhadhawaada waa mashquushay.
Fiigaa boruma siidhaan ta'a. Boruma tikeeta jiru Addis Ababa irraa siidhaa. Hayyee nama tokko dubbisa takka nutti taasisa.